Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada qaybta labaad barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilowne, ku dhowaad 100 qof oo muhaajiriina ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Libiya, halka 15 qof kalena ay ku dhinteen badda. Inta badan dadkan lasoo badbaadiyey waxay ahaayeen muhaajiriin kasoo jeeda dalalka Cameroon, Sudan iyo Mali, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Jimcihii, hay-adda arrimaha socdaalka qaabilsan ee IOM ayaa ku warantay in ugu yaraan 150 qof oo muhaajiriin ah oo isugu jira rag, haween iyo sidoo kale caruur la qabtay, islamarkaana dib loogu celiyey Libiya. Waxay sidoo kale IOM sheegtay in 3700 oo qof oo muhaajiriin ahaa sanadkan dib loogu celiyey waddanka Libiya, kuwaas oo aysan xaaladooda wanaagsaneyn kadib markii la xiray. Inkastoo dadkan haddana dib loo celinayo, waxa ay dhibaatooyin xoogan kala kulmaan gudaha waddanka Libiya, oo waxaa ku sugan waddankaasi dadka loo yaqaan magafayaasha oo inta qabsadaan dadka tahriibka ah ama muhaajiriinta ah xerta, kadibna si xun u jirdila, iyaga oo ka qaata lacag madax furasho ah oo kumanaan dollara. Hase ahaatee, waxa ay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay sheegeen in muhiim ay tahay in wax laga qabto dadka dhibaatada u geysanaya magafayaasha muhaajiriinta ku xadgudba. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Goordhow waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan sababta Maraykanka aanu u ciqaabi karin Maxamed bin Salmaan. Hase ahaatee, markana bal aynu eegno. Iiraan ayaa waxa ay ka hadashay eedeynta la xiriirta inay qarxisay markab ay leedahay Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey Iiraan inay ka dambeysay qarax burburiyey mid ka mid ah maraakiibta Israa'iil, kaas oo marayay gacanka Cumaan toddobaadkii lasoo dhaafay. Markabka MV Helos Rai ayaa kasoo dhaqaaqay Sacuudiga, wuxuu ku wajahnaa Singabuur markii qaraxa lala beegsanayay. Waxaa xaqiiqa inuu ahaa howlgal ay waday Iiraan, waa arrin iska cad, ayuu yidhi isaga oo la hadlayay Radio Khan oo aan sheegin wax caddeyn ah oo ku saabsan arrintaasi. Haddaba, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa beenisay eedeymaha ay u soo jeedisay Israa'iil, waxa ay ku tilmaantay arrin been abuur ah. Hadalka Netanyahu ayaa yimid xilli kooxaha la socodka xaaladaha Suuriya ay sheegeen in gantaalo laga soo ganay Israa'iil ay ku dhaceen saldhig ciidamada Iiraan ay ku leeyihiin Suuriya. Muddooyinkii dambena waxaa aad u kacsaneed oo cirka isku sii shareereysay xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan. Soomaaliya xilligan waxaa ka jirta khatar aad u xoogan oo uu ku hayo cudurka ee COVID-19, iyada oo guud ahaan waddanka uu cudurkan ku dhacay dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed, waxaana ugu daran hadda magaalada Muqdisho oo kiisaska ugu badan laga helayo. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa soo jeedisay in xayraad hor leh lagu soo rogo dalka si looga hortago faafitaanka cudurka corona oo kusoo labakacliyay Soomaaliya. Fawziya waxay sidoo kale sheegtay in xaaladda ay tahay mid daran, islamarkaana lasii wadayo dadaalada lagu xakameynayo cudurkan, mar ay qoraal soo dhigtay barteeda Twitterka. Waxaa maalmihii u dambeeyey sii kordhayey tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, sida ku cad xog ay baahisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Khubarada caafimaad ayaa rumaysan in Soomaaliya ay hadda wajahayso mawjadii labaad ee COVID-19, loona baahan yahay in dadka si weyn looga wacyigeliyo khatarta cudurkan. Mawjadan labaad ayaa ka daran mawjadii hore marka loo eego sida ay wax ku socdaan, iyada oo mawjadii koowaad dhimashadu ay ahayd mid aad u yar. Hase ahaatee, hadda waxaa lasoo warinayaa dhimasho fara badan oo ku timid dad uu ku dhacay cudurka corona, iyada oo la ogsoo yahayna in dadka cudurkaasi u dhintay ay ka mid yihiin dad aad looga yaqaan bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho hadda waxa ay bilaabeen inay ku baraarugaan cudurkan, iyaga oo bilaabay in ay xirtaan wejixir. Hase ahaatee, weli waxaa meesha ka maqan doorkii dowladda oo loo baahnaa inay dadka wacyigelin aad u xoogan ay siiso, sidoo kalena ay ku dadaasho dowladda in dadka ay kala fogeyso. Arrinta kale ee halista waxa ay tahay in dadka aysan sidii loo baahnaa u heleenin qalabka neefsashada ama oksijiinka ah, maadaama isbitaalada arrimahan qaabilsan ee dalka ay aad ugu yaryihiin, sidoo kalena qalabka uu yahay mid aad u tira yar marka loo eego dadka cudurkan uu soo ridanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Alle ayaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uu ka badbaadiyo cudurka COVID-19. Markana bal aynu eegno warbixinta ku saabsan sababta Maraykanka aanu u ciqaabi karin Maxamed bin Salmaan.
Maamulka cusub ee Maraykanka ayaa laga warsugayey sida uu tallaab uga qaado Boqortooyada Sacuudiga iyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan, iyadoo dhowr jeer uu Joe Biden sheegay inuu la xisaabtami doono dadka xadgudubka u geysta xuquuqda biniaadanimada. Sirdoonka Maraykanka ayaa dhowaan soo saaray warbixin faahfaahsan oo ku saabsan sida uu u dhacay dilkii weriye Jamaal Khashoggi, oo dad badan ay ku eedeeyeen Maxamed bin Salmaan oo ah wiilka uu dhalay boqorka Sacuudiga, waxaana arrinta la dhowraya ay ahayd tallaabada xigta ee dowladda Biden qaadi doonto. Jimcihii waxa uu madaxweyne Biden qadka telefoonka kula xiriiray Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis, wuxuuna uga digay cawaaqibka ka dhalan kara warbixinta ku saabsan khaarijinta Khashoggi. Laakiin maxaa hortaagan in Maraykanka uu ciqaabo Maxamed bin Salmaan ama xitaa uu cunuqabateen kusoo rogo? BBC da laanteeda luqadda Carabiga ayaa soo xigatay warbixinno ay mowduucan ka diyaariyeen qaar ka mida wargeysyada afka dheer ee caalamiga ah, kuwaasoo looga hadlayo waxyaabaha ka hortaagan in lala xisaabtamo Bin Salmaan oo gacanta ku haya howl maalmeedka Boqortooyada Sacuudiga, inkastoo taajka boqortooyada uu xiran yahay aabihiis oo hadda 85 sano jir ah. Tan iyo markii uu xilka qabtay Biden, wargeysyada waaweyn ee caalamka waxay diiradda saarayeen wejiga uu yeelan karo xiriirka Sacuudiga iyo maamulka cusub ee la wareegay Aqalka Cad. Falanqeeyayaasha u dhuundaloola arrimahan ayaa sheegaya in marka diblomaasiyiinta arrimaha dibadda u qaabilsan Maraykanka loo soo gudbiyo qayladhaan la xiriirta Sacuudiga, ay qof walba xusuusiyaan in boqortooyadu aysan xulafo keliya la ahayn Maraykanka, balse ay sidoo kale yihiin saaxiibo dan wadaaga. Laakiin mas-uuliyiinta Sacuudiga dhanka kale ayay arrinta ka arkaan. Sida ay khubarada sheegeen, waxay aaminsan yihiin in Maraykanka ay ka haystaan ballanqaad ku saabsan in iyaga laga qaato saliid, taasoo beddelkeedana ammaan la siiyo, arrintaas oo soo jirtay tan iyo markii shirkaddii ugu horeysay ee Maraykan ah ay qandaraas saliid ah la gashay Sacuudiga 1930-meeyadii. Wargeeska lagu magacaabo The Guardian ayaa warbixin uu daabacay ku sheegay in Aqalka Cad uu iska difaacayo eedeymaha la xiriira in xukuumadda Washington aysan ciqaab kusoo rogi karin dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maamulka Biden ayaa sheegay in uusan ku degdegaynin cunaqabateenno uu duldhigo Bin Salmaan, iyaga oo marmarsiyo ka dhigtay in ay boos u bannaynayaan in isfaham wax lagu dhammeeyo. Wariye ka tirsan The Guardian ayaa sheegtay in waraysi ay la yeelatay afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ay ku taageertay go'aanka Washington ee ah si aan si toos ah loo bartilmaamaysan Maxamed bin Salmaan. Waxaa jira qaabab badan oo lagu xaqiijin karo in arrintani Jamaal Khashoggi mid la mid ah aysan dib dambe u soo noqonin. Sidoo kalena waxaan fursad siinaynaa in boqortooyada iyo annaga aan isfahan wax ku dhammayno, ayay tiri haweeneydan. Xafiiska Biden ayaa dhagaha ka furaystay dhaleeceyn xoog leh oo uga imaanaysa hogaamiyayaal ka tirsan xisbiga talada Maraykanka ee Dimuqraadiga, kuwaas oo doonaya in tallaabo deg deg ah laga qaado Sacuudiga. Khubaradu qaar waxa ay qabaan in Biden uu soo saari doono go'aano, laakiin madaxweynaha Maraykanka ma uusan cadeynin waxa ay go'aanadaasi noqon karaan, marka laga soo tago in Sacuudiga uu xaqiijiyey in shuruucda ka dhexeeya iyaga iyo Maraykanka ay isbedeleen. Telefishinka CNN ee fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa isagoo soo xiganaya ilo wareedyo xog ogaalah tabiyey in maamulka Biden uusan miiska u saarneyn qorshe ku aadan ciqaabta Bin Salmaan, iyada oo sababtuna ay tahay in Maraykanka uusan doonayn inuu khatar geliyo joogitaankiisa Sacuudiga. Waxaa intaasi sii dheer in Aqalka Cad uusan weli waaxda arrimaha dibadda ka codsanin in ay soo gudbiso nooca ay noqon karto ciqaabta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.